Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonkan soonkiisii inuu maaragtay nabad nagu gaarsiiyo, maalmaha u dambeysa ugu qiimaha badan 10-ka u dambeysana Ilaahayna waafajiyo cibaadadiisa iyo daacadiisa. Allah waxaan ka baryaynaa in lagu daro kuwa leylatilqadarka arka dhammaanteen waa meel kastoo dunida ka joogno. Intaas kadib, mowduucan maanta soo jeedina waxay tahay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, waxaan aada uga xumahay inaan joojino dagaalka walaalaheena Somaliland iyo Puntland. Haddaynu nahdo bahda IT Somali Soma IT Training Center, runtii waxaan aada uga xunnahay in dad walaalo muslimiin ah ay barakacaan, in dad walaalo muslimiin ah ay dhibtoodaan, in hooyooyin iyo caruur iyo waayeelo lagu kol dagaalamo, iyadoo dad siyaasiyiina ujeedo gaar ay leeyihiin. Markaan sidaas leenahay, dadka maamulada Soomaaliya maamula ujeedooyin gaaray leeyihiin xaqiiqatan. Ama adiga shaksiyan iska xamaasoyo u sabci, ama waxaad tiraahdaa annagana loo jeeda. Qofaan u jeedna ma lahan. Waxaan u jeednaa qof kastoo Soomaali ah oo muslin ah, waajibaa naga saaran xaafaduu joogo iyo tuuladuu degan yahayba, nidaam kasta iyo dad kastoo dhibaato ku hayaana in maaragtay laga waaniyo oo la yiraahdo war dagaal waxba laguma keeno, dagaal waxba ma soo kordhiyo, inuu wax qaribo maahin. Magaalooyinkeeni quruxsanaayo hore u burburiyey, haddana intaan hore u dhisano ayuu dib u baabi'inayaa. Hooyadii ilmaha yar haysato, hooyadii aakhira loo dirayaa. Waayeeladii caafimaad darro lagu ridiyo, isbitaaladii iyo waxyaalahay u baahnaayeen iyo facility-ga u baahnaayeen ayaa laga hor istaagi. Sidaa daraaddeeda, walaalayaalow, in dagaalka la joojiyo waay. Maaha laba siyaasi. Aad waxaan ugu fiirsaday miidiyaha walaalaheena Puntland, siyaasi u hadlaa jira oo soo istaaga oo meel shisha gaarsiiyey. War dadka dad walaalo, war dad Soomaaliyeed, war waa dad Islaam ah, in heerkaas la gaarsiiya maahin. Qof kaloo isagana afhayeen u ah, ma raba magaciisiinaa xusa, xisbi mucaarad isku magacaabaa, laakiin afhayeen buu u yahay isaga keliya. Hadalladuu ku hadlayna waa hadallo xanaf leh runtii, oo ilmaha yaroo dhashay iyo qof kastaba kicinay, sida dadka loo kiciyana yaqaana. Marka waxaan dhihi lahaa, bil Ramadaana lagu jiraa, raggaas Ilaahay ka cabsadaan. War qof muslim dhiiggiisii la daadiyo shareecadayna way diiday. Haddaad afka ku taageertana, adiga iyo kan sameeyey isku xukun baa tihiin. Wax marka horeba gaalo noo soo dhodhowday aan isku haysanaa. War dad Soomaaliyanayna cuqulaynu leenahay, ogaasaynu leenahay, intii la wada fadhiista xal ha laga gaaro. Alaysa minkum rajulan rashiid? Waxaan u leeyahay sidaas waxaa waaye, wax kale iska daaye, xaqiiqatan waddamadii daraska ayaa maantay waxay ka heshiinayaan Etoobiya, Eritrea meelay isku haayeen oo ay isu tanasulayaan, annagoo laba wada dhalata ah oo ilmo adeero ah oo qaraabo ah oo ehel ah oo nasab ah oo maaragtay Ilaahay ku magacaabay nasaban wasihra ayaa weli raba inaan xabadda isku jeedina. Walaalayaalow, marka stop war Somaliland Puntland, dagaalkaa la joojiyo. Dadka cuqalada ah, dadka saddex qaybood ay u qabsada: dad waddanka gudihiisa joogo, war dadka waddanka gudihiisa joogo Ilaahay ka cabsada, nimcada haysataan iyo nabadda iyo amniga ha iska baabi'inina, war ha isbarakicinina. Allah rabbilcaalamiin ciqaabaadkiisii noo soo diray waxaa ka mid ah markay dagaaladan bilowdeen, Ilaahay daadad buu ku fatahay maaragtay Hiiraan, Jowhar, Kismaayo, ilaa Luuq ayaa la gaarsiiyey. Maxay tahay? Waxaa waaye Ilaahay inaan ku cibri qaadano ayuu ugu talagalay. Macaasida aan ku jirno weli ka soo laabamayna, jidkeena ku taagana. Ilaahay muxuu qadaray subxaanahu wa tacaala awooddiisa rabbilcaalamiin, isagoona tusaayo bal in qofka mu'minka, qofka muslimka markuu macaasi ku dhaco, ay dadka mu'miniinta ku dhacaan, waxa waye tadakaru, inay xasuustaan, ay soo laabtaan. Marka waa kanaa baddeennii markaasay duufaano ku dhufatay, aada ogtihiin, iyadana waa dagaaladii ka hor waay. Marka Weli wayna kusii taagannahay. War waxaanoo kale waa calaamado, sign oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga nagu eegayo, imaa inaan ka soo laabanno oon iska waanin oo ka waantoonno xumaantan ku jirnay, imaa ma aragtay inaan waddadii kusii soconno oo waddadii Fircoon iyo Qaaruuni la marsiiyo kale, ummadda si loo halaagay la halaago. Allah rabbilcaalamiina waxa waaye wax kasta waa awoodaa. Annaga wuxuu nabigeena leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Saciid ibnu Abi Saciid, Abi Muusa Abi Saciid Alashcari ayaa wuxuu leeyahay: qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena xabiibkeena wuxuu yihi: almu'minu kalbunyaani yashuduhu bacduhu bacda. Mu'minka mu'minka kale waxa waaye wuxuu u yahay dhis. Mathal almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali aljasad. War annagoo dhan Soomaali hal baynuna, walaalayaal, waan iska dayna. Waxaan aad marka aan fariinteydii cod dheer ugu sheegay walaalaha social media fadhiyo. Walaalka social media fadhiyo oo xabadka garaacaysa, aniga anigaad leedahay, jooji. Adiga haddaad wax tarayso ood faa'iide iyo ummadda kusoo kordhinayso, ummadda horumar gaarsii. Waddamadan galbeedkaad joogto oo aad maaragtay ka shaqaynayso, waddamadan galbeedka joogtood ku nooshahay ee horumarka yaalo, horumarka tiigso. Ha ka shaqayn inaad waddankaagi baabiisay dadkaagi. Adiga haddaad run sheegayso, shala waa soo carartay, waddamo nabadaa timid, carruurtaadii waxay joogaan waddan nabadda, caafimaad iyo daawo waxbay ku haystaan. Ummadda inaad barakicisaa doonaysaa miya? Waxaad kor ugu qaylinayso reer fulaaney aada u leedahay. Kalaa waxaasha lilaah. Waa inaad joojiso dadka walaalaha isu soo dunto ood hadal fiican, hadalka fiican nabigu wuxuu yidhi sadaqa wa kelimada wanaagsan, kelima tayiba sadaqay kuu noqonaysa. Aakhirana erayadaa ku hadlayso adoo qabriga ku jira, cajaladaha YouTube duubtay ku jirayaan, qabrigaaga kugu imaanaysa. Imaa hadday xasano tahana iyadoo wanaagay ku imaanaysaa, hadday hadal xun tahayna iyadoo wasrigay kugu imaanaysaa qabrigaaga. Marka intaad Ilaahay ka yaabtaan oo dadka social mediaha fadhiyo oo ummadda sii kala fogeynayo oo maaragtay xamaasadda sii abuurayo, inaad 91-ka ummadda ku celisaan arrinta noocaas ha laga wan. Dad baa caan ku ah oo ku shaqaysta oo sunuud yaroo kilig inay ku helaan rabaan. Waxaad ogaataa ummadda dhiiggeedii inaad daadisa haddaad rabto oo ummadda aada dhiiggeeda daadiso oo dhaqaalo yar ku hesho, ogow Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii dila hal qof fakaannamaa khatala annaasa jamiican. Hal qof qofkii dila wuxuu la mid yahay ummadoo dhan qof laayay, nationka Soomaaliyeed oo dhan qof dila ayaa la mid. Haddaad marka afkaada ku disho ood ku taageertay ninkii dilaa, ama dhaqaale aad ku bixiso, ama aad waanwaan ka geysanin, waxaad ogaataa iyagaad ku xukun noqonaysa. Allahna wuxuuna amray laa khayra fii kathiirin. Waxaa intaas ka wanaagsan oo khayr ku jiro qofkii sameeya alislaax bayna annaas, in dadka la heshiisiiya. Allahna wuxuuna leeyahay fii suurati Xujuraat, wuxuu Rabbilcaalamiin nagu yidhi haddaad qowlullaahi dhegaysato: Rabbalcaalamiin wuxuu leeyahay: wa in taa'ifataani min almu'miniina ikhtataluu, hadday dad mu'miniina dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, hala heshiisiyo, hala dhex dhiga heshiis. Wa in taa'ifataani min almu'miniina layiri, gaalaa dagaalamaa, dad muslimiin oo dagaalamay. Marka dad muslim way isqaban karaan, way dagaalami karaan, laakiin waxaa la rabaa in laga shaqo. Xitaa mararka qaar dadka social mediaha joogo caqliga waa inuu shaqeeyo. Meelahana nabadda timid, waxa wanaagsan ummadaada waa inaad u gudbiso, waxa xun oo waxba aan laga helaynin oo dhibaatada iyo barakaca iyo mashaakilka iyo qaraxa iyo rafaadka ummadda kusoo kordhinayso, waa ummadda waa in laga wacyigeliyo. Allah waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu ummaddaas walaalaha ah dhexdooda kheyr dhigo, annagana Ilaahay naga dhigo kuwo dadka wanaagga u sheega ee xumaanta aan ku horseedin. Allah waxaan weydiisanaynaa biismaa'ihi alculaa, sifooyinkiisa wanaagsan ku weydiisanaynaa inuu ummaddaas sulxi iyo kheyr dhex dhiga. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala intii dhibaatada ka soo gaartana In dhibaatooyinkaasu Ilaahay badal khayr qaba siiya, inta mashaakilaadka ka shaqaynaysana qalbigooda inuu ku rigo inay dadkooda u turaano, Soomaalinimo iyo walaaltinimo ay ka fikiraan. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.